الحمد لله، الحمد لله العزيز في قهره، يعلم ما في عبده. أحمده سبحانه على قضائه حلوه ومره. سبحانه سبحانه آتى سليمان ملكا عظيما وفهمه، ونجى إبراهيم الخليل من النار وسلمه. سبحانه سبحانه آتى محمدا الكتاب، آتى محمدا الكتاب على كونه أميا وعلمه. Siday badan tahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena ugu faa'iida. Maanta aan jeclaystay inaan isxasuusino akhlaaqda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxa ka mid a aan u bixin karno maanta bacdu shamaa'il almuxamadiya. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa shadiid atawaaduci, shadiid atawaaduci, ilaa heer dadka maxay qariibka ee yimaada Madiine yimaada markay masjidkiisa soo galaan way isweydiin jireen, waxay odhan jireen: "Ayna Maxamed? War Maxamed aawe?" Lagama garan jiray. Asxaabtiisa wuu la fadhiisan jiray oo cuntuu la cuni jiray, wuu la ciyaari jiray, dharkooda ay xidhan yihiinna oo uu xidhnaan jiray. Macnaha taaj saaran iyo kursi meel saaran oo la garto oo markuu qofku masjidka saa usoo galo uu arko kaa dee maxay carshiga saaran, kolley waa nebigoodii dee maxay ahaydee ay aaminsan yihiin. Asxaabtiisa ayuu la fadhiisan jiray. Bal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawaaduciisa wuxuu yidhi: "Low duciitu likiraacin la ajabt, walow uhdiyat liya kiraacuna laqabilta." Haddaa minjo laygu casuumo, maraq minjo de haddaa laygu casuumo, waan tegi lahaa. Haddaa laysiiyo, hadiyad ahaan laygu siiyana, waan aqbali lahaa. Hadduu midkeen saaxiibkii la soo hadla yidhaahdo minjo iyo madax ayaan kugu casuumayna mari, waxaa dhici karta inuu 3 cisho higaadeeyo oo caayo, haddaanu delete garaynba, aanu block iyo delete ba isku raacin. Kor waxaan saqajaanka waa maxay? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku leeyahay: "Low duciitu ilaa kiraacin la ajabt." Haddaa laygu casuumo mijo iyo wax lamida waan tegi lahaa buu yidhi. Xitaa haddaa laysiiyana waan aqbali lahaa. سبحان سبحان من أسرى به ليلا ومن أدناه من قوس الجلالة قابا وارتد من أعلى ليخسف نعله ويجالس الفقراء والأصحاب. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh micraajka ayuu Ilaahay subxana watacaala samada ayuu maxayday u dheelmiyey. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaaba qawsayni aw adnaa. Haddana maalin labaadkii asxaabtiisa ayuu la fadhiyey, wax la cunayey, kabihiisana wuu hagaajisanayey, dharkiisana wuu talanayey. Subxaana Allah. Tawaaduca haddaa la tilmaamo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taaj uu noqonayaa xagga maanta. Ilaahay subxana watacaala hadduu midkeen 2 shilin ugu deeqo, san dadkaba ka santaagaya, ilmaadaradii ugu dhow ayuu ka santaagayaa. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa nin aada u faxla oo aada u gacmo furan buu ahaa. Acraabi baa u yimi, markaasuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Labada buur dhexdooda adhiga yaala gebigoodaba kaxayso." Waa laba buurood dhexdooda ayay adhigaasi buuxiyeen. Markaasuu ninkii reer miyiga adhigii ka dabada ka galay. Markaasuu dadkiisii u tegey, markaasuu: "Yaa qawm, yaa qawm, aslimuu, faina Muxamadan yucطi man laa yakhsha alfaaqa." Waar muslima, waar diintan soo gala buu yidhi. Maxamed nin faqri ka baqanaya maaha. Wuxuu wax u bixinayaa si aan nin faqriba aan aqoonin ayuu bixinayaa. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacantiisu aad ayay u furnayd. Ninbaa mimbarka intuu fuulay ayuu nini ku yidhi: "Shaarkaaga waan ka helay, Nebi Maxamedow, isii." Markaasuu ku yidhi: "Khudbadda mal aan dhameeyo." Markuu khudbaddii dhameeyey ayuu shaarkii siiyey. Markaasay asxaabtii Nebi Maxamed saa wada eegtay. Markaase yacni way ninkii bay ka xumaadeen, laannu geligooda way ogyihiin inaanu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aanu maya aqoona. Maa qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa ashjac shujcaan, geesi aan cid la mid ahayn aanu jirin. Waxaa soo wariyey ahlu siyar baa soo wariyey. Waxay yidhaahdeen habeen habeenyada ka mid ah ayaa cod ayaa laga maqlay Madiine koonaheeda. Markaasay asxaabtii Nebi Maxamed ay dhinaca codka ay u carareen. Markaasay arkay Nebi Maxamed oo ka soo noqday meeshii codka, isagoo leh: "Laa turac, lam turacuu, lam turacuu, ha baqanina, ha baqanina, iska noqda," isagoo faras saaran, luquntiisuna uu seef uu u suran yahay. Anaa hawsha waan soo dhameeyey. Cid ugu horeysa hawsha soo dhamaysa ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
Ghaswat Xunayn ayaa sufuufta ayuu marna saa usii jiirayay, marna saa usoo jiirayay. Markaasuu lahaa: "Ana nabiy, ana nabiyu laa kadiba, ana bn Cabdilmutalib." Waxaan nebi baan ahay, aan been maaha taasi, nebi baan ahay oo taasi been maaha. Cabdilmutalibna way i dhalay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Geesinimadiisa asxaabta Nebi Maxamed ayaa soo warisay cinda Axmed wagayrihi min xadiidi Cali. Wuxuu ku leeyahay markuu dagaalka uu kululaado, Nebi Maxamed baa dhabarkiisa geli jirnay oo anaga iyo cadowga wax noo dhexeeya muu jiri jirin aan ahayn Nebi Maxamed. Subxaanaka. Iminka zamankana maantana madaxdii iyo wasiir difaaci iyo maxay ahayd ku-xigeenkiisii iyo janaladii gebigoodba online ayay ka dagaalamayaan xagga caruur yar yar oo alitiir iyo meelaha lagu soo baray, rag cadow oo gudad ku jira lagu sii deynayo. Bal raggaasi xitaa koobka fulinimada way qaadeen. Laa Nebi Maxamed bay ku daydeen geesinimadiisa oo safafka hore waa laga waayey. Walaa waxay ku daydeen ninkii u madaxda ahaa ee manhajkoodaba uu kasoo bilaabmay, Qatari ibnu Fujaa. Dagaalka wuxuu tegi jiray ninkaasi, waxaa lagu leeyahay faraskiisa ayuu kusii seexan jiray geesinimo intuu ka qabo. Cabsi cabsi meel buu iska soo dhigay. Waa ninkii yidhi: أقول لها وقد طارت شعاعا من الأبطال: ويحك لن تراعي، فإنك لو سألت البقاء يوما على الأجل الذي لك لم تطاعي، فصبرا فصبرا في مجال الموت صبرا، فما نول الخلود بمستطاع. Geesinimadiisu caddeynayo, naftiisii buu ku heerigelay, ku leeyahay maalin keliyaa sugi maysid. Geeriduna maalin walba dadka waa u yeedhaa, qof qof baa ajiibo oo u taga. Markaas maanta waa dhici karta inay maalinteennii tahay, haka hakanin ee hore u soco. Subxaanaka. Falaa binabiyi illaahi tashabahuu walaa طريقة mu'asisihim ittabacuu, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. نبينا محمد بن هاشم إلى الذبيحين دون شك ينتمي، أرسله الله إلينا مرشدا رحمة للعالمين، رحمة للعالمين والهدى. مولده بمكة المطهرة وهجرته لطيبة المنورة، بعد 40 بدا الوحي به، ثم دعا إلى سبيل ربه 10 سنين: أيها الناس اعبدوا ربكم تعالى شأنه ووحدوا. وكان قبل ذاك في غار حراء يخلو بذكر ربه عن الوراء. وبعد 50 من الأعوام مضت من عمر سيد الأنام، أسرى به الله إليه في الظلم وفرض الخمسة عليه وحتما. وبعد أعوام 3 مضت من معراج النبي وانقضت، أذن بالهجرة نحو يثرب مع كل مؤمن له قد صحبا. وبعدها كلف بالقتال لشيعة الكفران والضلال حتى أتوا للدين منقادين ودخلوا في السلم مذعنين. وبعدما بلغ الرسالة واستنقذ الخلق من الجهالة وأكمل الله به الإسلام وقام دين الحق واستقام، قبضه الله العلي الأعلى سبحانه إلى الرفيق الأعلى. نشهد بالحق بلا ارتياب بأنه المرسل بالكتاب، وأنه بلغ ما قد أرسل به وكل ما إليه أنزل، وكل من من بعده نبوة ادعى فكاذب فكاذب بما ادعى، فهو خاتم الرسل باتفاق، هو أفضل الخلق على الإطلاق. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan isxasuusinaynaa mucjizaadka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa badan tahay, laakiin mar waxun baan iska xasuusinaynaa. Ilaah subxaana watacaala ubadka inoo barakeeya, waalidkeena Ilaah subxana wataala dambi dhaafo.